Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media. Soo kale wararkii ugu dambeeyey siyaasi Jaamac Shabeel oo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood kadib xaalad caafimaad oo soo wajahday. Haddaba maxaa ku dhacay siyaasi Jaamac Shabeel oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Miyaa la sumeeyey siyaasi Jaamac Shabeel kadib markii maalmihii lasoo dhaafay hadallo uu ku hadlay ay si weyn uga caroodeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo bulshada reer Waqooyi Bari? Haddaba xaaladii ugu dambeysay ee siyaasi Jaamac Shabeel iyo xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay goobjoogayaal ku sugan isbitaalka oo xaaladiisa si dhow ula socday ayaan kula wadaagi doonaa. Haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar oo meel dheer gaarsiiye, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga kusoo dhiibo, uguna soo ducee in siyaasiga uu markaasi xaaladiisa caafimaad uu dib u helo oo caafimaad taama markaasi uu mar kale uu dib u helo. Waa hagaaga. Siyaasiga reer Somaliland ee Jaamac Shabeel ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo uu joogay madaxda maamulkaasi iyo waxgaradka deegaanadaasi uu kala hadlo arrinta maxaabiista maamulka Somaliland kaga xiran magaalada Laascaanood iyo sidii markaasi looga wada hadli lahaa, isagoo siyaasi Jaamac Shabeel uu noqday albaabka furitaanka wadahadallada ku saabsan maxaabiista labada dhinac ay markaasi iska hayaan. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa muddadii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood waxa uu kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka isimada dhaqanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo garaadada, isagoo kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan xoojinta nabadgelyada, ka hortegista colaado mar kale deegaanka ka dhaca iyo sidoo kale sidii loo furi lahaa albaab wadahadal ah oo ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista labada dhinac. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa kulamada waxa uu markaasi dadka la qaatay ka mid ahaa garaadada ugu sarreeya garaadada markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dhammaan garaadadii uu la kulmay uu kala hadlay sidii loo furi lahaa albaab wadahadal ah oo ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista labada dhinac iyo sidii markaasi loo xalin lahaa dhammaan colaadaha ka jira deegaanka ee beelaha, isagoona ugu baaqay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdiisa ugu sarreysa ay xoogga saaraan sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista deegaanadaasi ee u dagaalamayay sidii ay uga xoroobi lahaayeen maamulka Somaliland ee ku xiran magaalada Hargeysa, taasoo sheegay in madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya laga rabo in waqti iyo dadaal badan ay ku bixiyaan sidii loo soo dayn lahaa maxaabiistaasi oo iyagu sabab u ahaa in maanta mansabka iyo madaxtinimada ay sheeganayaan ay markaasi gaaraan. Haddaba siyaasi Jaamac Shabeel muddadii uu halkaasi ku sugnaa lama uusan kulmin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona dhammaan madaxda maamulkaasi ay gebi ahaanba markaasi albaabada ka xirteen oo ay ka gaabsadeen in ay wax kulana la yeeshaan. Waxaana mararka qaar warar aynu helayno ay tilmaamayeen muddadii uu halkaasi ku sugnaa in kulamo uu la yeeshay, laakiin ay ahaayeen kulamo ay albaabada u xiran yihiin oo aan markaasi warbaahinta lala wadaagin. Laakiin waxaa dhinaca kale ay tilmaamayaan warar aynu ka helayno ila ka agdhow madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in Jaamac Shabeel muddadii uu halkaasi ku sugnaa aysan jirin cid ka tirsan madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu la kulmay. Dhinaca kale, Jaamac Shabeel intii halkaasi uu ku sugnaa waxa uu la kulmay keliya garaadada markaasi oo ugu sarreeyo Garaad Soofe, ninka lagu magacaabo si weyn loogu xasuusto dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaana markaasi muuqata in xitaa garaadadii ugu sarreysay maamulka Waqooyi Bari sida Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil uusan wax kulana markaasi la yeelanayn ama uusan la kulmin, walow markaasi warar qaar ay tilmaamayaan in uu la kulmay Garaad Jaamac oo hoygiisa markaasi uu ku qaabilay, kulanna ay wada qaateen. Haddaba siyaasi Jaamac Shabeel muddadii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu markaasi dadaal badan ku bixinayey sidii arrinta maxaabiista looga wada hadli lahaa oo qayb ka mid ah maxaabiista isaga loogu wareejin lahaa, laakiin maamulka Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba markaasi diiday sii deynta maxaabiistaasi ilaa maamulka Somaliland ay si toosa markaasi uga wada hadlayaan arrinta maxaabiista, oo markaasi maamulka Waqooyi Bari uu sheegay inay tahay mid muhiim ah oo maamulka Waqooyi Bari keliya Somaliland uu kala hadli karo, isweydaarsi maxaabiisna lagu sii dayn karo. Muddo uu siyaasi Jaamac Shabeel ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana uu waayey wax madaxda maamulkaasi ah oo la kulma islamarkaana kala hadla arrinta maxaabiista, waxa uu maalmihii ugu dambeeyey qorsheynayey sidii uu dib ugu laaban lahaa magaalada Hargeysa oo uu ka yimid markii hore, islamarkaana uu halkaasi u gaari lahaa. Laakiin warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in maalinimadii shalay ahayd siyaasi Jaamac Shabeel la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood kadib xaalad caafimaad uu soo wajahday, isagoona laga qaaday hoygii uu ka deganaa magaalada Laascaanood, kadibna la geeyey isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Haddaba xaaladiisa caafimaad oo dhakhaatiirtu si weyn ula dadaaleen ama ay markaasi ula tacaaleen kadib, waxaa soo baxaya in siyaasi Jaamac Shabeel xaalad caafimaad oo daran markaasi uu wajahayo.
Isagoona xaaladiisa caafimaad weli dhakhaatiirta ay ku wareersan yihiin, islamarkaana baaritaano dheeraada ay ku wadaan. Haddaba dad badan ayaa markaasi isweydiinaya siyaasi Jaamac Shabeel maxaa ku dhacay, maxayse tahay xaaladda caafimaad ee lasoo gudboonaatay? Dad badan ayaa isweydiinaya miyaa la sumeeyey siyaasiga, maadaama uu ka hadlay arrimo qaas u ah markaasi maamulkaasi oo uu farageliyey siyaasadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxda maamulkaasina ay si weyn uga caroodeen. Laakiin baaritaano kala duwan oo aynu sameynay waxaa dhammaan ay tilmaamayaan inaysan jirin ilaa haatan caddaymo markaasi muujinaya in siyaasi Jaamac Shabeel la sumeeyey iyo in kale. Laakiin wararka waxa ay intaasi ku darayaan in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid markaasi ee wakhtigan lagula tacaalayo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Mana jirto faahfaahin intaasi ka baxsan oo aynu ka helnay xaaladda siyaasiga. Jaamac Shabeel ayaa ah siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana ah siyaasi aanan la gambanin aragtidiisa, isaga oo dhaliila cid kasta oo talada markaasi haysa, islamarkaana aan ka cabsanin in xabsiga la dhigo ama dhibaato kale markaasi ay soo gaarto. Waxaa lagu xasuustaa muddadii uu talada hayay Muuse Biixi Cabdi in uu si weyn markaasi u weerari jiray, hadallada adagna markaasi uu kula hadli jiray. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa dagaalkii Laascaanood in uu si weyn markaasi u taageersanaa qadiyadda bulshada reer Waqooyi Bari Soomaaliya, oo Muuse Biixi nidaamkiisa uu ugu baaqayey in ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana tacadiyada iyo dilka ay ka wadaan Laascaanood iyo gobolka Sool ay ka waantoobaan. Waxaana marar kale oo badan lagu xasuustaa inuu difaaci jiray dadka lagu xirayo gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, isagoona mar wax laga weydiiyey xilli markaasi xildhibaan lagu magacaabo Abiib uu markaasi maamulkii Muuse Biixi uu hogaaminayey uu xiray, uu si weyn uga hadlay. Waxaana lagu yidhi, haddii mar xildhibaan xasaanad lala xiray, adiga miyaanan ka cabsanaynin in Muuse Biixi uu markaasi ku xiro? Laakiin waxa uu ku jawaabay hadal yaab lahaa oo dadka reer Somaliland ilaa haatana markaasi ay xasuustaan. Waxaanu yidhi, ma waxaad imoodaysaan miskiinkan yar ee Samaroon? Anigu ima xiri karo Muuse Biixi, cid kale oo wax iga qaadi karta ama i xiri kartana ma jirto. Isagoo ula jeeday markaasi in xildhibaan Abiib uu markaasi ahaa nin ka soo jeeda ee markaasi gobolada markaasi dadkiisa daafaha markaa Somaliland ay degan yihiin. Xildhibaan Abiib ayaana lagu xasuustaa in si weyn uga soo horjeeday, waxaana markaasi Jaamac Shabeel uu u muuqday in xildhibaan Abiib uu kasoo jeedo beelaha Samaroon, isagana uu kasoo jeedo beesha Isaaq, deegaan ahaanna magaalada Hargeysa uu kasoo jeedo, cid xeri kartana aysan jirin. Waana tii dhacday oo isagoo sidaasi markaasi u dhaliilayay, hadallada adagna kula hadlayay maamulkii Muuse Biixi, marna dhinaciisa tallaabo looma qaadin, mana lasoo xirin, dowladdana kama jawaabin. Xildhibaan markaasi Maxamed Abiib ayaa waxa uu si weyn u dhaliili jiray wakhtigaasi xukuumaddii uu hogaaminayey ninkii lagu magacaabayay Muuse Biixi. Dhinaca kalena Jaamac Shabeel ayaa difaaci jiray qadiyadda iyo sidoo kale aragtida xildhibaan Abiib. Jaamac Shabeel marna ma ahayn shakhsi la gambada aragtidiisa, waxaanu ahaa mid markaasi fagaarayaasha la taagan, warbaahinta la hadla, si weyn oo u dhaliila cid kasta oo markaasi talada haysa, isla markaana uu u arko inay hayso dhabo qaldan oo ay dadka markaasi ku dhibaateynayso. Wixii kasoo kordha xaaladda siyaasi Jaamac Shabeel warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysay, nagu soo bir calaamada subscribe-ka, noo taabo muuqaalka, like noo saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto.